Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ku saabsanaa xal u helidda dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha, ammaanka iyo dib u heshiisiinta oo muhiim u ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha la wadaagay fariin ku saabsan qorshaha safarkiisa uu ku yimid Baydhabo iyo dadaalkiisa dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweynuhu uu tilmaamay inay lafdhabar u yihiin bulshada reer Koonfur Galbeed. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana dhanka bini'aadanimada, ammaanka iyo sidoo kale baahida reer Koonfur Galbeed u qabaan dib u heshiisiinta.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may kulanka weelanay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalahaas kala qaadnayna mayba kuma tahaytay dhibaatooyinka ku jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo ah abaaraha waddanka ku jiraan, sidii ummadan Koonfur Galbeed liinku samid tibiilahay, dhibaatada teegana liinku bahalaay iyo sidii kale liinku bahalaayay jidadkan xirxirin iyo hadlaqaani iyo waxyaabo badan oo ah Koonfur Galbeed xagiya kaleta gobolka Banaadir sidii xagshe liinku siilaay iyo haslaqaani. Inta marna may ka dhammaadeena guul iyo is afgorasho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Baydhaba ayaa bilaabay inay kulamo la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dhageysto aragtiyadooda ku aadan qorshaha dowladda ee ku aadan wax ka qabashada abaaraha, dib u heshiisiinta iyo ammaanka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo Jannaay.